Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Kororso Aqoontaada waxa aan ku soo qaadan doonaa faa'iidooyinka ay leedahay toontu. Sida culimmada caafimaadka iyo kuwa kale ay sheegayaan, cilmi baadhisyo la sameeyey iyo taariikhda toontaba haddii aynu eegno, quruuno hore iyo qarniyo hore ayaa dadkii hore ee jiray ay ka faa'iidaysan jireen una isticmaali jireen daawo dhaqameed xoog leh oo cudurro fara badan ay kula tacaali jireen kuna daaweyn jireen. Haddaba toonta inta ugu badan iminka inaku waxaynu isticmaalnaa dhadhanka dhinaca cuntada, iyada oo dhinaca kalena ay jirto daawooyin fara badan oo heer balisa oo laga sameeyo toonta, kaasi oo qudheedu xanuuna lagula tacaalo. Toontu inta badan waxa ay ka kooban tahay maadooyin fara badan iyo faytamiino ayaa ku jira, iyadoo ay u mudan tahay maadada la yidhaaho allicin, taasi oo la dagaalanta dhinaca bakteriyada oo ah jermiska, fayraska iyo fangaska intaba, sida ay culimmada cilmi baadhisada ku sameeyey ay sheegayaan. Iyo sidoo kalena waxa ay caan ku tahay inay jidhka ay ka saarto wixii sun ah, taasoo sunta had iyo jeer aynu ku macnayno ina ay tahay waxyaabaha cuntooyinka aynu cunayno hadhaadiga ah ee jidhkeennu aanu qaadi karaynin, iyo dabcan daawooyinka faraha badan leh ee maanta dukaanada aynu ka miisanno iyadoo aan wax dhakhaatiiri inoo qorin, haddii ay yihiin kuwa qallajiyaasha iyo haddii ay yihiin kuwan kale ee lagula tacaalo oo dhinaca xumad jabinta, oo intuba haddii aanu dhakhtar kuu qorin mudarro xooga keenaysa. Maantana dhakhaatiirtu in badan ay nagala dagaalamaan in aynu isticmaalno daawo aan laynoo qorin oo dadka qaar caadaysteenba inay isticmaalaan. Sidaa darteed ayaa isticmaalka toontu waxa uu la dagaalamayaa daawooyinkaasi aan lagu qorin iyo waxyaabaha kale ee la mid ah. Toonta waxa kale oo ay ka mid tahay geedaaweedka, iyadoo cilmi baadhisyo iswaafaqsani ay sheegeen marka loo eego cilmiga caafimaadka iyo cilmigan kale ee heerbalka intuba waxa ay sheegayaan inay u fiican tahay caafimaadka wadnaha, waxaanay caawisaa in had iyo jeer ay ka dhigto dhiiggu ina uu had iyo jeer uu caadi uu u qulqulo jidhkeenna xubnihiisana uu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo ay caawisaa in had iyo jeer halbowlayaasha dhiiggu ay iyaku sidoodii ay u shaqeeyaan. Waxa kale ay hoos u dhigtaa kolestaroolka oo ah duxda had iyo jeer jidhkeennu aanu u baahnayn, waxaanay ka hortagtaa in ay ku dhacaan cudurrada wadnaha, oo kolestaroolku amase duxdu marka ay jidhka ka badato dhibaatooyin fara badan ayaa ay u keentaa, waana kolestaroolka xun, taasi oo ay ku tilmaamaan in ay tahay baruur ama dux aanu jidhku u baahnayn oo xididada dhiigga had iyo jeer iyo halbowlayaashiisa cidhiidhi gelinaysa, taasina ay keenayso in dhibaatooyin caafimaad inala soo darsaan. Waxaa kaleeto oo ay u fiican tahay waxyaabo kale oo fara badan oo uu ka mid yahay waxa ay kantarooshaa dhiigga, waxaana cilmi baadhise la sameeyey ay caddaynayeen in toontu ay hoos u dhigto dhinaca dhiigkarka. Waxaana lagu tilmaamaa qofku haddii uu subaxii hore marka uu quraacdo uu in yar oo toona uu cuno xabad ama uu biyaha ku darsado, inkastoo dadkeennu markasta oo ay isticmaalayaan daawooyinka loo diidayo in ay xaddigeeda ay ka badiyaan, waayo maxaa yeelay wax waliba haddii laga badiyo inta loogu talagalay dhibaatooyin fara badan ayaa soo gaadhaya.
Sidaa darteed ayaa haddii aad toonta iska farabadiso, iyada oo siyaabo badan inaku aynu u isticmaalno marka uu hargabku inagu dhaco iyo mararka qaarkeedba, laakiin waxaa habboon inaynu sida ugu habboon aynu isticmaalno. Toontu waxaa kale oo ay sare u qaadaa difaaca jidhkeenna. Toontu aad ayaa ay ugu badan yihiin faytamiinada, waxaana ka mid ah vitamin C, B6 iyo macaadinta selenium, magnesium, kuwaasi oo sidoo kale waxa ay faa'iido weyn ay u leeyihiin daaweynta xiiqda ambase asmada iyo borokiitada oo ah iyaduna la xidhiidha. Toontu waxay u fiican tahay dhinaca alerjiga amase xasaasiyadda, waxaana ku jira maadooyin la dagaalama noocyada kala duwan ee alerjiga keena amase xasaasiyadda. Toonta waxaa lagu daweeyaa ilka xanuunka. Toontu waxa ay hoos u dhigtaa ilka xanuunka, waxaana ku jira maadooyin fara badan oo iyagu sida aynu soo sheegnay la dagaalama jeermiska. Toontu waxa ay caawisaa dheefshiidka, waxaana ay nidaamisaa shaqada caloosha si ay sare ay ugu qaado dheefshiidka. Sidaa darteed ayaa waxa ay tahay kuwa ugu fiican ee faa'iidooyinka faraha badan leh u leh. Dhinaca kale, haddii aynu soo qaadno cuntooyinka iyo siyaabaha loo isticmaalo, waxa ay culimmada caafimaadku cilmi baadhisyadii ugu dambeysay ee dhinaca toonta herbalka ay ku soo sheegeen in ay had iyo jeer ay beerkeenna ka caawiso in uu jidhka ka saaro sunka iyo inuu ilaaliyo inuu beerka ay soo gaadho waxyeelo. Beerku waxa uu ka mid yahay iyo keliyuhu xubnaha iyo wadnuhu intuba xubnaha muhiimka ee jidhkeenna. Haddii uu dhaawac soo gaadho, dhibaatooyin fara badani ay nala soo darsayaan. Waxa ay ka hortagtaa kansarka, waxaana lagu tilmaamaa inay caawiso in ay ka hortagto kansarka oo maanta farabaas dunida aynu joogno ku nool. Waxa ay daawo u tahay dadka dhiigkarka qaba, waxaana la ogaaday in ay hoos u dhigto kolestaroolka oo ah maaddo sababta in uu had iyo jeer ay ku badato baruurtu jidhkeenna, dabeetana ay xidho xididayaasha halbowlaha, taasina cadaadiskii dhiiggu ay dhibaatooyin fara badani inaga soo gaarayaan. Dhiigkarku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha had iyo jeer dadkeennu aanay ka fiirsan oo aanad arkaynin qof isagu si caadiya, gaar ahaan dadka waaweyn, aan isu cabiraynin ee marka uu xanuun yari uu ku dhaco ee dabeetana halkaasi uu tago, dhibaatooyin fara badani ay kala kulmayso inuu halkaasi uu ku dhaco. Sidaa darteed waa lagama maarmaan in aynu la soconno dhakhaatiirta, isla markaana qofka isagu dhiigkarka isku arkaa oo had iyo jeer uu la xidhiidho dhakhaatiir, isticmaalana toonta iyo daawooyinka kale ee loo qoro, iyadoo ay toontu ka mid tahay sida aynu sheegnay kuwa iyaku ka hortaga amase dadka dhiigkarka qaba hoos u dhiga. Toontu waxa ay bixisaa timaha, waxaanad maanta arkaysaa shaambooyo iyo waxyaabo fara badan oo laysku qurxiyo amase la mariyo jidhka amase saliidaha ah oo laga sameeyey toonta, waxaana ay ka dhigaysaa mid iyadu aad iyo aada ugu fiican. Waxaana ka mid a had iyo jeer faytamiinada ku jira B iyo C iyo maadooyinka kale. Toontu jidhkeenna ayaa ay qurxisaa. Waxaa kaloo la ogaaday in ay faa'iidooyin fara badan ay u leedahay toontu. Waxaa kale oo ay dhistaa jidhka, isla markaana lafaheenna ayaa ay xoogaysaa. Sidaa darteed ayaa isticmaalka toontu uu faa'iidooyin fara badan oo aan la soo koobi karin uu u keenayo, iyadoo mararka qaarkana culimmada dhinaca lagu tilmaamo inay dhinaca raganimada ay had iyo jeer caawiso, dumarkana qudhooda ay u fiican tahay oo dhinaca lafaha iyo faa'iidooyin fara badan oo kale ay u leedahay. Laakiin dabcan mar walba dabeecadda dadkeenna waxaa ka mid a in ay si xad dhaafa ay u qaataan, waxaana lagu ogol yahay in si caadi ah oo aanad ka badbadin. Wax kastoo laga badbadiyaa dhibaatooyin fara badan ayuu keenaa.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeeni intaasi ayaanu kusoo gabagabayna. Tan iyo intaanu ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.